Hubkii sharci darrada ahaa ee haddana shacabkii lagu laayey ayaa haddana lagu haystaa oo laleeyahay shacabkii waa in hubka laga soo qabtaa. Shacabkii baa loo goodinayaa, halka gacan ku-dhiiglayaashii dhibaatada ka dambeeyey hubka sida sharci darrada kusoo dejiyeyna ay gudaha Soomaaliya joogaan oo waxba aan la dhahaynin. Maamulkii Galmudug waxay u hanjabayaanba dadkii shacabka ahaa ee hubkaa ka hortegey, ee waxa weeye hubkaasi gacanta ku dhigay, ee diiday in qabaa'il uu gacanta u galo oo dad walaaladooda berita lagu xasuuqo lagu laayo ayaa loo hanjabayaa. Ciidamada Cabudwaaqaad ku sidaadguraynaysaan ka celiya, dib u celiya ciidamada, dib u celiya ciidamada. Faa'iide keeni mahayaan, walle iyo bille iyo talle inay faa'iide keenaynina ciidamada dib ha loo celiyo. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa hadalhayn weyn iyo falcelin xooggan oo ka dhalatay hubkii sharci darrada ahaa ee shalayto shacabka degmada Cabudwaaq ay ka hor tageen ee ay gacanta ku dhigeen ee ayagana lagu laayay. Dagaalkaasi horta shalayto halkaasi ka dhacay ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, waxaan dul istaagi doonaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca rasmiga ee la xaqiijiyey ee dagaalkaasi ka dhashay, iyo sidoo kaleeto saraakiisha halkaasi ku dhimatay, go-aanka ka soo baxay Galmudug iyo hanjabaad ay u direen dadka shacabka ee Cabudwaaq degan, go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka, midda Puntland naftirkeeda oo ka hadashay hubkaasi tirada badan ee gacanta u galay dadka shacabka iyo mowqifka ay Puntland ka qaadatay, eedeymo culus oo dowladda federaalka ay u jeediyeen, iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka taagan duleedka degmada Cabudwaaq. Degmada Cabudwaaq waxaan ogsoonahay in dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa la geeyey dhinaca deegaankana ay isdiyaariyeen oo ay diyaar garoobeen. Waxaan sidoo kaleeta iyadana dul istaagi doonaa eedeymaha waxba kama jiraanka ee shacabka Cabudwaaq dusha laga saarayo, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne hubkii shalayto deegaanka Shiila Madow oo u dhow degmada Cabudwaaq lagu qabtay ee dadka shacabka ay ku qabteen ee dhimashada badan iyo dhaawaca badan sababay. Hadalhayn weyn buu horta baraha bulshada iyo gudaha Soomaaliyaba uu ka dhaliyey. Dowladda federaalku war bay ka soo saartay, Galmudugna war bay ka soo saartay, Puntlandna war bay ka soo saartay, shacabkuna war bay ka soo saareen. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Ilaa ku dhowaad 20 qof baa ku dhimatay oo labada dhinaca. Saraakiil ciidan oo hay-adda nabad sugista ka tirsanayd baa ku dhammaato halkaa ku dhimatay, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen oo waad arkayseen taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin isbitaalada booqday oo jooga oo dhaawacyadii u tegay, iyadana waad arkayseen. Mas-uuliyad darro aad iyo aad u foolxun baa horta halkaasi ka dhacday. Hub sharci darro ah oo la soo geliyey oo shakhsiyaad ay wataan oo ciidankii dowladda galbinayaan oo shacabkiina ay dheheen hubkan annagaa Britana lagu leyna, nama maraayo meesha, nama marayo, nama maraya ay dheheen, ayaa ilaa iyo hadda dowladdii sidii ku habboonayd aysan u wajihin. Horta hubkaasi sharci darru ahaayo waa la isla qiray. Dowladdu waa sharci daray tiri, waa dowladda federaalke. Puntland waa sharci daray tiri, Galmudugna waa sharci daray tiri. Haddana waxaa loo goodinayaa oo loo hanjabayaa dadkii shacabka ahaa ee sharci darradaasi gacanta ku dhigay baa haddana loo hanjabayaa. Waayahay, ma dadka shacabka ee sharci darrada qabtay baa loo goodini oo loo hanjabi oo hanjabaadda iska leh oo eedaynta iska leh oo dhibaatadii iyo mas-uuliyad xumadii, mas-uuliyad darradii halkaasi ka dhacday iska leh, mise dowladdii la rabay inay ilaaliso iyo shakhsiyaadkii hubka soo iibsaday ayaa eedda iyo waxa weye mas-uuliyad darradaasi meesha ka dhacday iyo khasaarihii halkaasi ka dhashay iskale? Yaa iskale? Waxaa iskale qofka soo iibsaday iyo dowladdii la rabay inay xuduudaha ilaaliso. Dowladdii la rabay inay xuduudaha ilaaliso hadday iyadu xuduudaha ku fashilantay, shacabkana hubkii berita lagu layn lahaa ay gacanta ku dhigeen, maxaa shacabka lagu haystaa? Horta waa arrin la yaab leh. Dowladda federaalku waxay tiri hubkaasi hub dowladeed ma ahayn, hub sharci darru ahaa, baaritaan baan samaynaynaa, aad baana uga xubnahay hubkaasi tirada badan ee shacabka gacantiisa galay, waana arrin fursad siin karta kooxda khawaarijta bay dheheen. Waa qodobka koowaad. Dowladda federaalku intaasaan kasoo qaadanayna, way badanta qodobada ka hadleen, laakiin muhiimaddu waxaa weeye sharci darru ahaa. Galmudug aan u imaano. Wasiirka amniga Galmudug oo hadlayna wuxuu sheegay in hubkaasi sharci darro uu ahaa, dhaqdhaqaaqiisa ay Galmudug la socdeen, laamaha amnigu ay gacanta ku dhigeen. Markay gacanta ku dhigeen hubkaasina oo qaybo ka mid a ay gacanta ku dhigeen oo ay rabeen inay soo gelbiyaanna, shacab baa jidgooye u sameeyeyoo qabsaday oo hubkii qabsaday oo dhimasho iyo dhaawac baa halkaasi ka dhasha bay dheheen. Maxaan dhahnaa marka Galmudug? Ma waxaan dhahnaa hubkaasi waa say u sheegtayoo?
Sharci darruu ahaa mise waxaan dhahnaa qofka soo iibsaday ayay la ogeyd? Ilaa hubkan wuu iska cadyahay, dadku waxba kama qarsoona. Hub dowladeed markuu yahay calaamad buu leeyahay, oo risiid buu leeyahay, oo documenti buu leeyahay lagu soo iibiyuu leeyahay, oo ciddii xadaa waa laga dabageli karaa. Waa qodobka koobaad oo dowlad inuu ahayn waa la isla qiray. Waa qodobka labaadee, haddii la qabtay oo hubkan uu ahaa hub sharci darro ah oo dowladdu qabatay, maxay riboodka horeyba usoo gudbin waayeen oo u dhihi waayeen hubkaasaan gacanta ku haynaa? Maxay la aamusanaayeen 24 saacadood oo kasoo wareegatay hadda u hadleen? Taasina iyadana waa been, waxba kama jiraan. Dadka deegaanku waxba kama qarsoona, way is-yaqaanaan, way is og yihiin. Hubkan waxaa iska lahaa Liibaan Shuluq, ninkaasaa iska lahaa. Waxaana la rabay dagaalka Sacad iyo udhexeeya Leelkase in lagaga qayb qaataa la rabay oo halkaasi dagaal lagaga galo. Hubkii marka dad shacabuu ugu dambayn gacanta u galay, dagaal baa ka dhacay, waa laysku dhameeyey, dhimasho badan iyo dhaawac badan buu sababay. Shacabku ugu dambaynna gacanta u galay. Cabudwaaq ayaana u qaybsadeen min qoys qoys, sidii waxa weye raashin hay-ad samafala ay keentay ayaa nin walba intii kusoo hagaagi kartay baa la qaybsaday. Dee hubka hub yar maaha, dee hubka hub yar maaha. Arrintaa markay dhacday oo dad badani oo muwaadiniin oo walaalo ah ay ku dhammaadeen oo ciidan iyo shacabkiisi ay ku dhammaadeen, dowladda federaalka maxaa la gudboonaa? Dowladaha jaarka iyo kuwan Galmudug iyo Puntland maxaa la gudboonaa? Puntland iyadu xaggaaba inooga dhigo, deegaankan maba hoos imaadee, xaggaa inooga dhig, go-aankeeda waan dul istaagi doonaa iyo eedeymaha dowladda ay saartay. Laakiin Galmudug maxaa la gudboonaa? Galmudug waxaa la gudboonaa inay xaaladda dejiso, inay waxa weeye arrintan baaritaan ku samayso, ilaa Cabudwaaq waa deegaan waxa weye Galmudug ka tirsan. In waxay ahayd marka aayar si diblomaasiyadeed intay xaaladda u dejiso, aayar guddi lasoo diro, odayaal dhaqan lasoo diro, hubkaas wixii la celin karo lasoo qaban karo lasoo qabto, dadka la sasabto, loo dowladeeyo, waxa weeye intii dhimatay loo tacsiyeeyo, inta dhaawacantay isbitaalle la geeyo, kharash lagu bixiyo. Saasaa la rabay. Ilaan waxaa dhintay waa shacabkii ay xukumeen iyo ciidankii dowladda, labadaasaa isku dhamaado. Waxa weeye waa gacan kaa dhacday oo haddana kugu dhacday weeye. Waxaa la rabay marka inay si diblomaasiyeysan ay u galaan, uma aysan gelin. 24 saac markay aamusoonaayeen yaa waxaa la yidhi war la iska soo tuuraya yaqsi ah oo aad iyo aad wax looga xumaada ayay soo tuureen, oo waxaa la yidhi hubkaasi hub sharci darru ahaa, dhadhaqaaqiisaan la soconay, laamaha amniga gacanta ku dhigay, ciidan baa jidgooye u dhigtay maleeshiyada, gacantay ku dhigeen, way qabsadeen, sidana yeeleen, dhimasho iyo dhaawac badan bay sameeyeen. Hubkaasi sida ugu dhaqsiyaa badan waa in shacabka laga soo celiyo, waa in sidan la yeelo. Baraq bay la kaceen. Waxaan leenahay marka dhimashada un baad sii siyaadinaysaan, dagaalka un baad sii siyaadinaysaan, xiisadda un baad sii siyaadinaysaan. Ciidamada Cabudwaaq aad geyseen eed ku daadgurayseenna hubna soo celin mahayaan, meydadkooda iyo dhaawacooda unbaa laynii keeni mooyeen oo waad isku badinaysaan mooyeene, xal keeni maysaan, xal keeni maysaan. Run ahaantii waxaan dhihi karaa weliba dowladda federaalka iyo Galmudug labadaaba way fashilmeen, way fashilmeen, fashilkoodu banaanku yaala. Farfiiri Galmudug aanu imaano inta dagaal uu ka socdo. War Leelkase iyo nimanka la yidhahdo Sacad ways haystaan oo waad ogsoonadeen, dhimashadaad aragtay bay isku dhammaadeen, waa kow. Wagardhac iyo Saleemaan ways haystaan, waa laba. Waxa weye reer Dalal oo Mareexaana iyo xerti nimankii Direedna ways haystaan, waa saddex. Waa meeqo dagaal? Waa saddex. Saddex meelood min laba meeqo wey? Waa lix qabiil. Lixdaa qabiil way isku dhegan yihiin. Xaggan usoo soco Guriceel, laba qoys oo Habargidira is haysta, waa afar, waa sideed qoys, sideed qabiil. Xaggan soo soco meesha la Dhuusamareeb dusheeda, Habargidir iyo Abgaal baa isku haysta, waa 10. 10-kaa qabiil oo Galmudug wada degaysay, 10 deegaan ayuu dagaal ka socdaa oo la isku midee soofaysanaya. Ninkaasoo kale waxay ahayd inuu ama isdilo ama iscasilo, labadaasaa u habboonayd. Qoorqoor waxaa u habboonayd inuu isdilo ama iscasilo. Anuu ninkaasi markii hore waan taageersanaa, laakiin waa fashilmay, meel laga fashiliyeyba. Xasan Sheekh suu u soo galay ninkaasi deegaanka uu madaxweynaha ka yahay ma nasanin, dadkuna ma kala nasanin. Intaa waxaa sii dheer gobolka Galgaduud ilaa Dhuusamareeb dusheeda waxa ka dhacaya dilalka ee aanada qabiil laysku laynayo. Hooyiyo aabeed ninkeedii baa la dilay, laba aroosaa la dilay, macallin iyo xaaskii baa la dilay, laba walaalaa la dilay, afar ciyaala la gowrgowracay, laba ciyaala la gowr. Waa un dhacdo argagax leh ayaa deegaanadaasi ka socota. Marka waxaan dhihi karaa marka Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waa fashilmeene, inay iscasilaan ama i isdilaan, labadaasaa u habboon. Anuu waddo kale oo u habboon Garan mahayo, waddo kale u furan maba jirtaba. Puntland aynu u imaana markaa, waynu arki doonaayoo dee xiisadii way taagantaho, ciidamay Cabud waa kusii daadguraynayaan, dadka deegaankuna way diyaar garoobeene, waabaan arki doonaaye. Puntland aynu u imaano. Puntland war bay ka soo saartay. Wasiirka amniga, Wasiir Jowxa, ayaa ka hadlay. Wuxuu walaac ka muujiyey horta hubka tirada badan ee shacabkaasi gacanta u galay. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in kooxda khawaarijta ay ka faa'iidaysan karto oo hubkaasi ama laga iibsan karo ama xoogba looga qaadan karo dadka shacabka. Waxa uu sheegay in ayaan darro ay tahay in hub noocaas oo kalea waxa weye la ogaan waayo, dowladdii ay ogaan weydo. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay cunaqabatayntii hubka laga qaaday dowladda federaalku ay ka qaaday inuu ahaa go-aan lagu degdegay oo markaasi aan xilligiisii ku habboonayn, uuna sababay maanta in hubka cadadkaa leh, tiradaa leh, uu gacanta u galo dad shacaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda dowladdu ay fashilmeen, isla markaana iyagu uu tusaale u yahay fashilkooda in maanta hubku uu afarta gaarba ka soo galo oo kooxdu ay ka faa'iidaysato. Jowxa intaa aan sheegaya in ka badanba warqadiisa isagana waa ku faahfaahiyey, oo u badan dee tusaalooyinka uu ka bixinayo fashilka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud fashilkeedu banaanka ayuu yaallaa, banaanka. Fiiri, maamul goboleedyadii la shaqayn mayso, shacabkii Soomaaliyeed la shaqayn mayso, laamihii amniga promote garayn mayso, waxaa weeye u shamayn mayso dhiirigelin oo lama shaqaynayso. Madaxweynihii waa nin dalxiiso oo waa sii socdaa un, diyaaradunbu sii saaran yahay, diyaaradunbu sii saaran yahay. Wixii la arkana mas-uuliyiin isbaadho waxa weye dhexda ay u taallo unbaa dalam siinaya, isaga ayaa kala qaybsanaya. Marka ciidanku inay hubkaasi iska soo geliyaan, iska fasaxaan bay ku qasban yihiin haddii marba xuquuqdoodii xataa aysan helaynin. Taasaa marka sabab u ah in hubku afarta gaar uu kasoo galo, ciidanka dowladda xataa ay ogaan waayaan ama ayba lacag ka qaataan shaksiyaadka soo gelinaya. Waxayna khatar maanta aan ugu jirnaa in sidan si lamida hadda shaksiyaadka loogu wado, si lamid oo kaleetona kooxdaba in loogu geeyo, iyadoo weliba saraakiil ay gudbinayaan oo ay wadaan in loo geeyaabana cabsi iyo khatar ugu jirnaa. Waxaa loo baahanya marka bulshada Soomaaliyeed inay arrintaasi si fiican uga firsan. Nin walba deegaan buu degaa, dowlad aad ku xisaabtantaan ma jirtee. Nin walow deegaanka aad degto ee degan tahay ilaasho, hub sharci ah darra ah yuusan soo marin. Hub sharci darra hadduu soo maro, sidaa nimanka Mareexaan ay sameeyeen, gacanta ku dhiga. Nin walow ummadda Soomaaliyeed, qof, qoys walba iyo qabiil walba meeshuu dego, inta uu dego ha ilaashado. Hubka sharci darrada kasoo gudbaya qabsada, qabsada hubka sharci darrada yuusan gudbin. Sida Mareexaan wadda inoo fureen, waa in qoys walba iyo qabiil walba hubka saasoo kaleeta uu gacanta ku dhigo. Dee dowlad ilaalisa ma jirto, inaa inagu is ilaalino wey, inaa inagu is ilaalino wey. Hubka sharci darrada aan iska ilaalino. Cadow badan baan leenahay. Dowladaha jaarka waxaa laga yaabaa inay hub tiro badan inagu soo geliyaan, kooxda in loo gudbiyaa laga yaaba oo ay hubkaasi helaan. Waxaa loo baahanya marka bulshadu in ay ka feejignaato oo arrintaasi ay si fiican indhaha ugu hayso. Dhinaca dowladdan dib ugu noqonaya, waa maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Ciidamada Cabud Waaqaad kusii daadguraynaysaan ka celiya, dib u celiya ciidamada, dib u celiya ciidamada. Faa'iido keeni mahayaan, walle iyo bille iyo talle inay faa'iido keenaynin. Ciidamada dib ha loo celiyo.